Asxaabteed qiimaha badnaydee, waxaan doonayaa iminka inaan xoogaa carabka aan ku dhufto Koffee with Karan oo Rohit Shetty iyo Ajay Devgan ay lagu casumay. Labadoodaas markii la casumay, waxyaaba fara badan oo aan soo qaadan karno horta runtii ma jirta, laakiin waxyaaba ugu xasaassan waxa weeye labadan odayba inay abayaashood waxaan kuri dilaa ahaayeen oo qamarjiyin ahaayeen oo waxaan kuri faqiirin ahaayeen oo waxaan kuri ay isku xaalad iyo waxaan kuri marxalad ay isla soo mareen, saa darteed ay u yihiin saaxiibo qaaliya. Phool Aur Kaante filinkaas marka uu kusoo baxaya Ajay Devgan, kani gacan yar uu ahaa markaa directorka filinkaas oo uu kala shaqeynayay, iyo weliba filmo badan, Singham iyo waa ku hadeer dee filmo badan, Golmaal iyo u dhiibay, oo Rohit Shetty imika waa dee director weyn oo caana. Laakiin waqtigaas marka ay xuseen sida u sheekeynayeen, waxaan ka fahmay labadooda aababa Mumbai waxay soo galeen iyagoo faqiira halkii u dambeysay. Ajay Devgan aabihii qamarji buu ahaa, dadku baleyn jiro, dagaalo iyo waxaan ku xaafad xaafad iyo waxaasuu ciyaari jiray. Dabadeedna wuxuu samayn jiray meelahan, maxaa la yidhahdaa, qoryaha miyaa, waxyaaba adigu shaqo yaroo iska maala yacni hayn jiray. Halka Rohit Shettyna uu aabihii weelasha iska xali jiray oo isaga laftigiisa legdinta marta filmadan ku daawano, inta saliid iyo wax soo marsadaan dadka waaweyn filmada legdin iyo waxa ciyaari jiray, lacagtiisa quutul daruurigiisa kula soo bixi jiray. Marka labada nin waa qamarjiyiin bay aabayaashood ahaayeen, oo de waxay yirahdaan anagu wallahi halganka noocaasaan soo marnayoo saasaa noloshay duruuftaa dee saaxiib naga dhigtayoo dee waa kaas. Midda kale waxay xusayeen oo halkaa iyadana carab ku adkeynayeen marka inta badan laleeyahay meeshan garbation weji weji baa dadka laysku keenaa, macnaha caruurta Bollywoodka Bollywood ay is dhaleen bay garab isku siiyeen. Dadka outsiderka waxaas lama caawiyo, waa la yaryasaa, waa la yaryaraystaa, waa kuwa aakhiritaanka isdila sida Inder Kumar iyo haddii la leeyahay Sushant Singh, Jiah Khan iyo dadkaas waxayba u dhintay dad iyo ciil. Waxaa la yiri waa la yaryaraystay, waa cunsurnimo ayay dareemeen, saa darteed bay naftooda u gooyeen, waayo dadka Bollywoodka isdhaldhala way isku hiiliyaan, gabigooda talent mal waxyaabahaas. Wuxuu yidhi way xanaaqeen labadu, waxay yidhi anagu halgan baan soo marnay. Akhi, ma ninka aabihii qabartiisa ahaan jiray dadka len jiray, waxaan ku ciyaar xaafadka ahaa halkaa kasoo bilaabay ya lacagta tareenkama haysin. Ajay Devgan, Veeru Devgan aabihii macnaa Ajay, xaaladaas adag baan soo marnay. Kan wuxuu leeyahay aabaha iyo anoo dhowr toban jir u dhinto, gabigaygu waxaan nahayn, waxaan ku idhi ciidaan cunay, halgan halgan baa iyo dhabar adayg baan meesha ku nimi. Waxaanay ka sheekeynayaan buddhism, waxaana ay ka sheekeynayaan annaga naguma socoto bay yirahdeen, naguma socoto. Ha, qofaan xaaladaas soo marin aabbayaashayo dee ma jirto. Ha, marka waxaas naga daayan bay yirahdeen. Waxay kaloo ku xuseen su-aal la weydiina xasuustaa uu lahaa cadow yaad ku leedahay Ajay Devgano meeshan Bollywoodka shirkadan? Dee adigu yiri waqti waqtiyeed kamid adigan kugu lahaa, laakiin dee imika dabcan iska dhamaada. Waa beriga isleen jireen filkii Shivaay iyo uu jiray markii dambe xitaa Kajol iyo Karan Johar saaxiibtinimadoodii dhowr iyo 20-ka sano ahayd ay halkaa ku baaba'day, inkastay dib usoo kiciyeen markii dambe la yiri way heshiiyeen. Hadda way heshiiyeenba, waa khasab waynu aragnaa, laakiin aad bay xaaladooda u qadhaadhaatay berigaasoo Karan Johar baa la yiri oo Ajay baa ku tuhmay inuu lacag siiyey dadka filmada ka faallooda oo yiri filinka Shivaay caaya oo bahdila oo dadka nacsiiya, tiyaatarada meelaha lagu soo bandhigayana ka yareeya, la daadega kayga suu u qarxo. Sidoo kale waxaan ka xasuustaa in la weydiiyey Ajay Devgan, la yiri saaxiibtinimadiina ka warama, ma saaxiibtinimada sokortiisa witaan isku dhahaan iyo Rohit Shetty. Marka waxaa la yiri miyaadan xoogaa markuu filmada cajiibka uu dhiibo aktarada kale miyaadan yar masayrin? Dee laas saaxiibtinimada caadi moogtahay, taas waa iska normal, ma masayrtaayo dee matirad maxaad aniga igu dhiibi weyda, sida dee Raani baa u masayri jirtay oo lahayd Preity maxaad filimkaa Kal Ho Naa Ho ugu dhiibtay Karano? Dabadeedna markaasuu yiri dee maxaan masayraaba, wuu ii sheegaaye, yacni filimba qof ma dhiiba haddaanu aniga ii sheegin, anigu igala taa waa la yaabay, anigu waa la yaabay, saaxiibtinimadeeda caadi maaha. Waxay anuu filimku isoo maraaba, anaaba doorashada le macnaa oo kale. Yani aad bay isugu kalsoon yihiin labadan, aad bay isugu fog yihiin, aad bay isugu fog yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi inantayda yar Nysa Devgan aad bay ii jeceshahay, marka ay iga xanaaqayso waxaa kamid ah oo markaa naftayda aan gargarayn waayo, aan shaqada igu badato, markaasoo kale way igu cadhootaa. Su-aasha kale aan xasuusto waxay ahayd filimkaaga ugu horreeyey, filimkii Lamhe ee Anil Kapoor iyo Yash Chopra shirkadaas iska lahayd ayay isku dhac iyo clash ka dhacayay. Filimkaas sidee dareentay, maadaama filimkaas aadna ku cusbay shirkadda Bollywoodka, filimkaasna film khataro dad waaweynna matalayeen, Anil Kapoor iyo Yash Chopra shirkadda weyne iska lahayd, Miyaadan cabsan? Maxaa dareentay? Wuxuu yidhi, maanaa kala garanayay baanu actor markaa ku cusub Bollywoodkaan ahaayo, waxa maanaa fahansan. Imika waan fahansan, laakiin beriga hore maan fahansan, maanaa kala jeclaaba. Anil Kapoor laftigiisaaba ii yimi, igu yiri, "Aniyo la hadal directorkaaga iyo dadkan producerada, oo waxaad tirahdaa, niyo film weyn baa soo socda, Lamhe, taariikhda ka bedelo, dib u dhiga." Markaan uma kala fahansan. Wuxuu yidhi, haddana saasay tahay, filmkaygii baa guulaystay. Anil Kapoor mar dambe igu soo noqday, yiri, "Hambaligo, naga guulaystay." Marka lama oga buu yiri, dadka qaar baa filim baa dee rajo weyn laga leeyahay, hadda filimkaas iyo filimkaas shaqa iskuma lahayn, laakiin kaygaa guulaystay. Ya marka waxaan waa iska barcad iyo bar madow. Mararka qaar shirkada waxaan ba xasuustaa filimka Jab We Met iyo filimkii sheeg Tashan ee Kareena Kapoor ku jirtay, Saif Ali Khan, Akshay Kumar, Kareena Kapoor iyo Anil Kapoor. Ha, filimka ay afartaas ku jireen, Akshay Kumar, Saif Ali Khan, Kareena Kapoor baa dirshad ka ahayd keliya, iyo Anil Kapoor. Ha, afartaas filimkay ku jiraan Yash Chopra lahaa. Waa filim khatar ahayn, waa filim caadi ahayn, waa filim aada u jeclaad, waa filim ay gebigeedaba xitaa miisaankeeda ay dhintay, waa filim aada ugu dadaasho oo istiri, Yash Raj Films ayaad la shaqaynaysaa, waa filimkan inaba caadi ma, Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan iyo la matalaysaa Anil Kapoor, waaweynka adirshadii koobaad baad ka tahay. Jab We Met filimkan iminka wax ka dhigay Kareena Kapoor ee khatarta ah, ee ilaa iminka filimka ugu saameynta badan ah, way diidi rabtay. Shaahid baa ku qanciyo, yiri, "Naya ah, iska matel kana." Kaasna dhulku gala, kana cirku tegay. Marka waa iska barcad iyo barmadow. Iyadaaba ka sheekayso, tirada, "Wallahi labadaa filin sida igu ahaayeen, siday isu weydaarteen lama qiyaasi karo." Marka wuxuu yidhi, annaga laftigayga Lamhe iyo Phool Aur Kaante saasoo kale noo ahayd, laakiin markii daba kayga ayaa guulaystay. Taasina mid bay ahayd. Dhinaca kale, Ranveer Singh waa kuwa wada shaqeeya, dhowr filin iyo waxay wada matal. Marka wuxuu yidhi, markaad wada shaqaynaysaan, Ranveer waa ka hadal badan, moogta alla. Marka halka waryaara marka tubaraac buu sameeyey, Ilaah baa igu og, tubaraac buu sameeyo. Ranveer Singh wuu hadal badan yahay, ma garata? Kajalna waa ta hadal badan. Marka uu tubaraac buu sameeyey, wuxuu ku yidhi, Ranveer Singh marka uu filmada kula matalayo, isla joogtaan, sidee ugu dulqaadataa maadaama hadal badan yahay, sheeko badan yahay, hadal badan, sidee? Markaasuu dee afkayga dhegahayga iska xidhaa. Marka dambe isagaa dan isaga aamusa. Markaas masaasaas Kajalna masaasaad ku samaysaa, qurxow Kajalna dee saasaad u caburisaa sooma ilaa waata hadal badan iyo laftiga waa Ranveer walaalkeeda. Ranveer waa walaalkeed, macnaha way labadu way hadal badan yihiin, moogta. Saasuu rabay alla garacsanaa yaa uu hoos dhigay. Markaasuu dee laakiin iskama jiro, uu yiri, saasaan sameeya. Aad iyo aad wax badan ba halkaa ka bartay iyada ah. Marka wallaahi waxay ka sheekeynayeen noloshoodaas unbay ka sheekeynayeen, waayaha adag ee nolosha aabayaashood ay shirkadda Bollywoodka iyo xaalada adag ay kusoo galeen, marka dambe dadaalka ay sameeyeen, marka dambe noloshu inaanay ahayn guul keliya oo guul iyo guuldarraba ay ku jirto. Guuldarrada marka aad dareentaan sidee noqotaan? Naguma sii raagto, markaba waan bedelnaa oo nolol cusub iyo guulo inaanu abuurno kale ayaanu jecelnahay bay yiraahdaan. Su-aalo badanoo xagga filmada iyo noloshooda iyo waxaas adigu waa layska weydiiyay, laakiin intii ugu xiiso badnayd aan iminka kasoo qaadan karo waa intan.
Waay, iminkan waxaan u gelaynaa waa Fawad Khan iyo walaasheedii qiimaha badnayd ee kasoo hadlaysay Gaarisa. Adigay Gaarisa waan salaamaya, waana kala yaraagay, iga raalli haw. Fawad wuxuu dhashay 29-kii November 1921-kii, xagga ee Punjab iyo ku dhasheen, laakiin waa Bakistani, waa Muslim. Lacagtiisu waa $6 milyan. Filmadiisa dhowr iyo toban baa lagu qiyaasaa, oo musalsalaadka ayuu ninkan u badan yahay. Markii u horeysay ninkani horta intaan filmada waxaa kusoo biirin, aqoon ayuu soo tabcaday, waxbuu soo bartay, American school ayuu kasoo baxay. Markii dambe bachelor degree ayuu wuxuu ka qaatay National University of Computer and Emerging Science ayuu ka qaatay. Waa programmer, laakiin nasiib darre ayaa ku dhacday inankan oo shaqo ayuu waayey. Software engineering ayuu noqday, laakiin nasiib daro shaqo ayuuba gebigeedaba uu heli waayey. Saa darteed markii dambe wuxuu sameeyey inuu kaban iska qaato, inuu darbaano iska tumto, inuu xaggan iyo muusiga usoo bato. Marka inankani waa fanaan, xagga iyo fanka ayuu markii hore fanaannimo iyo hees ayuu kusoo bilaabay, oo waa fanaan. Iminka waa producer, waa haddii Ilahay idankeeda leeyahay filmi sameeye, waa haddii Ilahay idankeeda leeyahay, maxaa niri, waa film sameeye, waa actor, waa xitaa filmaduu qoraa. Waxyaaba badan buu isugu jiraa ninkani. Abaalmarino fara badan oo kala duwan wuu qaatay, oo weliba quruxda iyo ay ku jirto iyo styleka. Filmfare Award wuu qaatay, Six Hum Award buu qaatay. Waxba lagama qaban karo.
Musalsalkiisa ugu horeysay uu xagga TV-ga kusoo baxay sitcom Judd and Bond buu ahaa, filimkan ayuu ahaa. Markii dambe wuxuu keenay Khud Kayliya, filimkan uu keenay 2007-dii, oo ah isna mid kamida kuwa aflaanta Bakistan xagga iyo dalkaas kuwooda ugu qiimaha sareeya ee lacagaha xooga ah soo xareeyey. Filimku aqoonsiga cajiibka ku helayna wuxuu ahaa Dastaan buu ahaa, oo muxuu ahaa filimkii muxuu ahaa daraamada ahaa cajiibka ahaa, weliba abaalmarin uu ku helay markaas nin shirkada ku cusub filimkaas. Filimka uu hogaamiyaha weynka ahaa na wuxuu ahaa Hamsafar, isagana oo ictiraafan caadi ahayn buu kaasna ku helay, abaalmarinaan caadi ahayna wuu ku qaatay oo Bollywood debut. Isagana xagga Bollywoodka, aflaantaas aan ka sheekeynayo waa xagga ay Bakistan buu kasoo matelay, laakiin Bollywoodka wuxuu soo galay waa markuu matelay filinkii Khubsurat ee 2014-kii ahaa, oo isaga wuxuuba ku qaatay abaalmarinta actorka markaa shirkada Bollywoodka ku cusub. Gulzaar Hai iyo Zindagi Gulzaar Hai filmo badan wuu matelay oo Bakistani iyo Hindi iyo haddii Ilahay idankeeda leeyahay dhinac kastaba leh musalsalaad. Xoogaabuu bows buu isa siiyey, wuxuu kusoo noqday isagoo markaa matelay filinkii xitaa Kabuur iyo muxuu ahaa filinkii Kapoor and Sons ee Sidharth Malhotra uu kula jiray. Filinkaasna aada buu ammaan aan caadi ahayn ayuu filinkaasna ku qaatay oo waa laga helay. Filimada uu kusoo rogaal celiyey markuu xoogaa bows yar galay waxa weeye kan la yiraahdo Miss Marvel, waa kan oo Xasan ku matelayay. Sidoo kale filimka cajiibka ee bismillaahi raxmaan raxiim imika la yiri waaba number one, Maula Jatt, waa musalsal cajiib oo intiina badan kole waa daawateen oo Bakistani ah. Waaba ka number one-ka shirkadaas iyo dalkaas aflaanta ee Bakistan, waa number one-ka ayuuba qaatayba. Macnaha aada iyo aad baa loogu ammaanay. Waa film lacag khayralxada soo xareeyey oo u guuleystay. Xagga markaynu xagga kaga nimaadno hibooyinkiisa cajiibka ee kala duwan iyo weliba quruxdiisa khalkhalka ee aada iyo aada, weliba khaasatan hablaha zaa-id caalamka adduunka meel kastay joogaan, inankan soo jeeda khaasa ayuu ku sameeyaa, weyla dhacan. Inantana iminka halkaa ka aragkaysaan waxaa la yirahdaa Sonam Bajwa baa la yirahdaa, waa actorad. Waqtiyada kamid oo la weydiinayay macnaa ninka ay xulan lahayd ama ay jeclaan lahayd, waxay tiri: "Already ninkii aan jeclaan lahaa, nafteeda la jeclaan lahaa, waan helay, laakiin maxay kaaga taalaa? Ninkaasi naag buu leeyahay, aniguna nimanka naagaha leh kuma habsaamo, xitaa haddaan sii dhimanayo." Marka iyadu weliba keli saas kuma aha, hablo badan ayaa saa dareemaya, oo iyadu wayba sheegtay malaayiin baa jira aan sheegayn oo aan meel lasoo fadhiisanayn oo aan tilmaamayn oo qarsanaya oo jacaylku ku caburay oo naqasku hayo oo yaaban, oo waxaan ku yiri dee meel alla meelay abbaaraan aan garanayno. Dee ninka xaas buu leeyahay, weliba dee xaasasku iskuma jiraan, xaasuu jecel yahay oo waxaan ku yiri alla jecel weynaa uu soo dhex maray. 7 sano ay soo jeclaayeen ayuu wuxuu guursaday 2005-tii. Igu soo carar maaha, waqti aada u fog ayay isguursadeen bishii November. Laba caruur ayay u haysaa, wiilkay gabadhaas qurquruxda badan bay u haysaa. Waa reer buu leeyahay, waa nin ma garanaysaa qoysa, nin xaas leh, nin caruur leh. Marka gabadha doonta ninkan in ay gurigiisa burburiso, dee u malayn maayo iyadana inuu nolol la wadaagi karo ya. Marka gabadh kasta waxay uga carareysaa, weliba de gabdhaha iimaanka leh sida gabadhan oo kale Sonam. Yacni haddaad ninkaas ma garanaysaa aadba istiraadida ku dadaal oo ninka jacayl ku abuur oo halgangeli, yacni adiga sidee macnaha kula joogi doonaa hadhow? Noloshiina way burburaysaa, waayo dee adee khaayimayso maha reer dhan kala kiciya. Marka gabadh kasta way is ururisaa, way is ururisaa, si kastay u jeceshahay way iska ururisaa. Waa inankan waa inan khalkhalo oo aada iyo aad ay easy tahay sidii ma garanaysaa bashiya sokorta loogu noqon lahaa. Waa kaa isna dee waqti xaaskiisa waad aragtaan. Iminkada waqti xaadirka wuxuu ku nool yahay magaalada Lahore buu ku nool yahay. Laba hablood walaala, Aaliye iyo Sanaa lakala yiraahda, ayuu la dhashay. Inankaas kama qasna, bayda bayda weeye xaalkiisu, isagii qoyskiisa iyo shaqadiisa iyo hantidiisuba waa maasha Allah. Inkastaan hantidiisu badnayn, 6 milyan kaliya oo haysta, saasay tahay haddana Dee waxaa laga yaabaa in sanadahana soo socdaba uu waxaan ku dhufto tii lacag ahayd ee weyneyd. Marka maasha Allah, kuma xuma, kuma xuma, waayo filmadiis way yaryihiin. Waa filimkan iminka u dambeeyey Maula Jatt iyo ma badna, waa iska dhowr iyo toban musalsalaad xoogaa iyo xoogaa Bollywood iyo wax badan baa isugu jijira moogta. Marka asxaabteeda qiimaha badneyd ee kaliya laab iyo walaasheeda qiimaha badneyd ee Gaarisa kasoo hadlaysay waa kaa Fawad Khan. Haddii wax ka tegina waa caadi, waad iisoo sheegi kartaa, waxaad odhan kartaa xitaa actorada iyo dirshadan kasoo hadalnay waxyaaba markaa ku cusub ee update-ka waad igu soo tag garayn kartaan, waad iisoo comment garayn kartaan, waad iisoo sheegi kartaan. Ha isoo push garay idinkuna insha Allah tacaala. Waa in la socdaa, ila socda kaliya laab. Aad baad mahadsantiin.